Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararkaan idiin hayna maantana waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carab oo markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Dowladda Qatar oo bilowday olole ay kula wareegayso dekedaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda oo Muqdisho u yimid arrintaasi. Xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka iyo Qalbidhagax oo Nairobi ku kulmaya. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta oo ballanqaad lama filaan ah uu sameeyey madaxweyne Gaas. Wasiir Bayle oo is-hortaag ku sameeyey dallacsiinta shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shan ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo xilalka laga qaaday. Taliyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xabsiga la dhigay. Muran ka taagan awoodda madaxda dalka ay siiyeen ciidamada xasilinta ee Muqdisho. AMISOM oo raaligelin ka bixisa dhacdadii guddoomiyaha aqalka sare. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba wararkeenna oo fidsan. Mar kale daawadayaal, sidaan hordhaca wararkeenna idinkugu sheegno, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, waxayna ka wada hadleen xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa intii uu socday kulanka waxay isla soo qaadeen isfahamdarrada u dhaxaysa labada dal, taas oo saamaysay dhammaan xiriiradii labada dowladood oo muddo iskaashi xoog leh uu ka dhexeeyey. Sidoo kale waxyaabihii looga hadlay intii uu socday kulankan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa waxa ka cusub xaaladda gobolka iyo dunida inteeda kale, gaar ahaan arrimaha Khaliijka. Dowladda Qatar ayaa bilowday olole ay kula wareegayso dekedaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda oo Muqdisho u yimid arrintaasi. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii ay u qiimayn lahaayeen maalgelin lagu sameeyo dekedaha Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, wafdigan ayaa kulamo la qaatay madaxda dowladda sida ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo kala hadlay arrimaha maalgashiga, gaar ahaan dekedaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wafdigan ay tegi doonaan magaalooyinka xeebaha ku yaalla si ay qiimayn ugu samayn lahaayeen dekedaha ku yaalla magaalooyinka istiraatiijiga ah. Qatar oo ka faa'iidaysanaysa xiriirka dhow ee ay la leedahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la soo baxday tallaabooyin cusub oo ay xiise ugu yeelayso loolanka loogu jiro dekedaha Soomaaliya. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Khaliijka ayaa si weyn u saamaysay Soomaaliya tan iyo markii ay isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay xiriirka u jareen dowladda Qatar. Loolanka loogu jiro dekedaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid weji cusub yeelanaya, iyadoo markii hore uu loolan u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo maamula dekedaha Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsanaa maalgashiga afar dekedood, waxaa loo arkayay inay soo baxeen fursado cusub oo lagu maalgashan karo dekedaha Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay ka noqoto suuqgeeye. Xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa Qalbidhagax kula kulmaya magaalada Nairobi. War goor dhowna soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu diyaarinayo kulan qaas ah oo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sargaalka ONLF Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in xildhibaanadan ay doonayaan qaabilaadda Qalbidhagax, uuna horboodi doono xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha sida aadka ah uga soo horjeeda dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada ku wehelin doona Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegayaa in ay gaarayaan ilaa 7 xildhibaan oo mucaarad ah, waxaana ka mid noqon doona xildhibaan Saabir. Mudanayaashan oo aad uga soo horjeeday dhiibistii iyo xariggii Cabdikariin Qalbidhagax ayaa xiriir toos ah iyo mid hooseeyaba la sameeyey madaxda ONLF.
ee ku sugan magaalada Nairobi si loogu cayimo wakhtiga ay la kulmayaan Qalbi Dhagax oo laga sugayo magaalada Nairobi. Xildhibaanadan ayaa la xaqiijiyey in kulanka ay Qalbi Dhagax la qaadanayaan ay uga faa'iidaysan doonaan laba arrimood midkood. Kow, in xildhibaanada mucaaradka ah ay Qalbi Dhagax u adeegsadaan duulaan siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad oo ah in mucaaradka ay Qalbi Dhagax la wadaagaan shirar ay nacayb ugu abuurayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo si guud loo soo bandhigi doono muuqaallo wadajir ah oo looga hadli doono in dowladda federaalka ay ka fogaato tallaabooyinka la midka ah kan lagula kacay sargaalkan ONLF. Mucaaradka dowladda ayaa ahmiyad gaar ah u arka in xilligan siyaasadooda gaar ahaan ay u adeegsadaan qadiyadda Qalbi Dhagax oo aad loo hadal hayo. Warar hoose ayaa sheegaya in iminka xildhibaanadu ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ayna kulamo la yeesheen saraakiil ka tirsan ONLF, kuwaa oo kala hadlay in meel looga soo wada jeesto wax loogu yeeray gefka dowladda federaalka ay ka gashay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa aad u baabuunisay arrintan Qalbi Dhagax iyo qayladhaanta waayadan ka soo yeeraysay mucaaradka dowladda, waxa uuna arrinku u muuqdaa mid ay kaalin dhaqaale ka qaadan doonto dowladda Imaaraadka Carabta oo inta ugu badan mucaaradka dowladda ku bixisa dhaqaale. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaad lama filaan ah u sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Imaaraadka Carabta ayaa la soo sheegayaa inay ballan qaaday dhaqaale xooggan oo la filayo in loo adeegsan doono doorashada maamulka Puntland. Dhaqaalahani ayaa la xaqiijiyey inuu ballan qaaday dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ahna ku-xigeenka taliyaha ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zayid. Xogtu waxay tibaaxaysaa in dhaqaalahan uu ballan qaaday Sheekh Maxamed bin Zaayid ay gaar u tahay hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xusulduub ugu jira dib u hanashada maamulka uu ka sii degayo. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u ballan qaaday lacag dhan 1 milyan, taas oo u adeegsan doono codadka xildhibaanada baarlamanka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo ololaha oo qaadan doona dhaqaalaha ugu badan. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa doonaya in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sii ilaashado heshiiska dekedda magaalada Boosaaso iyo saldhig la sheegay in Imaaraadku uu ka samaystay gudaha garoomada magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa Gaas u ballan qaaday in ay ku bixin doonaan dhaqaale kale oo noqon doona kaydka oo loo adeegsan doono musharaxiinta miisaan kale si aysan u gelin tartanka doorashada. Sidoo kale Gaas ayaa laga doonayaa in uu fududeeyo xal u helidda caqabadaha aadka u badan ee dowladda Imaaraadka ka haysta dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaas dhiirigeliyey Maxamed bin Zaayid. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa in ay ku sii nagaato dekedaha iyo garoommada Puntland, waxayna dagaal dadban kula jirtaa musharaxiinta ay wadato dowladda Soomaaliya, kuwaa oo laga cabsi qabo haddii ay guulaystaan in ay meesha ka saaraan Imaaraadka Carabta. Wasiir Beyle ayaa hor istaag ku sameeyey dallacsiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee wasaaradaha ayaa cabasho ka muujiyey in is-hortaag uu ku sameeyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Master Beyle, kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa dallacsiintooda oo ay ku soo baxeen imtixaanaadka laga qaadayay oo dhan. Cabdi Jiinow oo ka tirsan shaqaalaha dallacsiinta muddada dheer sugayey ayaa Garaad TV uga xog warramay waxa ay tahay cabashadooda oo loo diidan yahay iyo qaabka ay ku mutaysteen in la dallacsiiyo. Jiinow ayaa yidhi shaqaalaha waxa ay ku shaqeeyaan heerar kala duwan oo kala ah grade A, grade B, grade C iyo grade D, kuwaas oo lagu kala qaato mushaarka dowladda. Aniga iyo dadka kale waxaan ahayn grade B oo ah dugsiga sare, waxaanan aadnay jaamacad si aan u gaarno grade A oo mushaareedkeennu ay u noqdaan grade A. Markii aan waxbarashadii jaamacadda dhammaynay, waxaan galnay imtixaan lagu doonayo heerka waxbarashada jaamacadda ee ay gaarsiisan tahay, waxaana naga qaaday guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda, waana ku soo baxnay. Kadib sida sharciga ah guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka Ayaa waxay waraaqaha heerkeenna waxbarashada iyo dallacsiinteenna Grade A u gudbiyeen wasaaradda maaliyadda si mushaarkeenna loogu lifaaqo. Wasiirada xukuumadda ee wasaaradeenna ayaa inoo sheegay in is-hortaag uu ku sameeyey dallacsiinteenna aan xaqa u lahayn wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidaas waxaa sheegay Cabdi Jiinow oo ka tirsanaa shaqaale sheegay in dallacsiin loo sameeyey uu si sharci darro ah ugu dheggan yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Wasiir Beyle. Shan ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilalka laga qaaday. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno aqalka dowladda hoose ayaa sheegaya in dhowaan isbeddel lagu samaynayo maamulka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana isbeddelka xilalka ku weyn doonaa guddoomiyaasha hadda shaqeeya qaarkood. Sida aan xogta ku helayno, wejiga koowaad ee isbeddelka maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saamayn doona ilaa shan degmo, waxaana maamulka gobolka Banaadir qorshihiisu uu yahay in aan hal mar xilalka laga wada qaadin guddoomiyaasha hadda shaqeeya. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn looga hadal hayaa isbeddelka lagu samaynayo maamulka degmooyinka qaarkood, waxaana si weyn loo hadal hayaa guddoomiyaasha cusub ee beddeli doona kuwa xilalka laga qaadayo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaasha ay saamayn doonto isbeddelka dhinaca maamulka ay ugu horeeyaan degmooyinka Dayniile, Yaaqshiid, Boondheere, degmada Shangaani oo muddo bilooyin ah aan lahayn guddoomiye degmo. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa la soo darsay walaac xooggan oo ku aadan in xilkooda ay weyn doonaan. Guddoomiyaasha qaarkood ayaaba hadda bilaabay in ay boorsooyinka ka xirxirtaan magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey isbeddelka la filayo in lagu sameeyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana shacabku ay dhib ku qabeen maamulada hadda jira oo aan la imaan waxqabad kuna fashilmay howlihii loo igmaday. Taliye ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay. Warar goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay taliyihii nabad sugidda degmada Waajid ee gobolka Bakool, Nuur Xasan Buule. Taliyaha ayaa la soo sheegayaa in ciidamo badan oo isku dhaf ah ay hoygiisa kala baxeen kadib amar ka soo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay xarigga taliyaha ayaa sheegay in lala xiray dhowr askari oo xilliga xarigga isku dayey in ay badbaadiyaan taliyaha. Cali Xasan Ibraahim Cali Dheere oo ahaa taliyaha booliska degmada Waajid islamarkaana ka hadlay xarigga ayaa sheegay in taliyaha xariggiisa uu yahay mid xabsi guri ah. Xasan Cali waxa uu intaasi ku daray in sababta xarigga taliyaha nabad sugidda degmada Waajid uu yahay in loo haysto isku dhac dhex maray ciidamo uu watay iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ku guda jiray howlgal roondo ah. Kiiska xarigga taliyaha waxa uu iminka gaaray waayo rasaas ay rideen ciidamadiisa waxa ay geysteen dhibaato. Isku dhaca loo xiray taliyaha nabad sugidda degmada Waajid ayaa waxaa ku dhintay ilaa laba askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana falkaas lagu sheegay mid aad u xun, ayuu yidhi taliyaha booliska degmadaasi. Dhinaca kale, tallaabada lagu xiray taliyaha nabad sugidda ayaa khilaaf ka dhex abuuray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muran ka taagan awoodda madaxda dowladdu ay siiyeen ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho. Warar hoose ayaa sheegaya in muran xooggan uu ka taagan yahay habka ay u howlgalaan ciidamada xasilinta iyo awoodaha la siiyey. Xildhibaano iyo siyaasiyiin magaca ku leh dalka ayaa cabasho ka dhan ah ciidamada xasilinta waxa ay u gudbiyeen madaxda dalka, iyagoo ku doodaya sida ay ula dhaqmayaan dadka shacabka ah ciidamadani. Mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii hore iyo siyaasiyiin caan ah ayaa sheegay in marka ay marayaan waddooyinka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin badan kala kulmaan ciidamada xasilinta, waxayna codsadeen in la xadido awoodaha la siiyey si dalka uusan mar kale u gelin qalalaase iyo dhibaato. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaan la ogeyn go'aanka ay ka qaadan doonaan dhaleecaynta laga gudbiyey ciidamada xasilinta, walow madaxweynaha dalka go'aamo ka dhan ah ciidamada uu horay u soo saaray oo aysan dhaqan gelin.
Ciidanka xasilinta ayaa isbeddel badan oo dhanka ammaanka ah ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay daba socdaan falal guracan oo ay u geysanayaan shacabka, sida dilal dhowr ah oo ay u geysteen dhallinyarada ku xamaasha mootobajaajta. AMISOM ayaa raaligelin ka bixisay dhacdadii guddoomiyaha aqalka sare ay uga xanibeen ayraboorka Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira. Kulanka oo ka dhacay xarunta aqalka sare ayaa looga hadlay dhacdadii ciidamada AMISOM ay u xayireen guddoomiyaha aqalka sare xilli uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ambasador Francisco Madeira ayaa raaligelin ka bixiyey falka lagu xayiray guddoomiyaha aqalka sare, isagoo ballan qaaday in aanay arrintaas soo laaban doonin. Waxa uuna sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan aqalka sare. Wadahadalkii aan la yeelanay waxa uu ku saabsanaa arrinta amniga iyo nidaamka si aan isugu soo dhoweyna iyo sidaan isku fahmi lahayn. Waxaan rajaynayaa in lagu qancay sharaxaaddii aan bixiyey, waxaana rajaynayaa in aan si dhow labada dhinac aan ula wada shaqayno, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo raaligelinta AMISOM, isagoo ammaanay kaalinta AMISOM ay kaga jirto nabadaynta Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ciidamada AMISOM ee ilaaliya afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay muddo saacado ah xanibeen kolonyo uu la socday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse muran iyo dood dheer kadib ay fasaxeen, waxaana tallaabadaas aad uga carooday guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka ood ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha ilmaaminina inaad subscribe tirahdaan sina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.